Kooxda fanka iyo suugaanta Mandheera Bile. Kooxdan oo ah koox faneed ka dhisan ismaamulka Mandheera waxay diyaar kugu yihiin soo noolaynta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxayna soo bandhigayaan ciyaaro la isla helaya jaanta iyo jiif. Mandheera Bile waa dooqa koowaad ee bulshada Mandheera, waana koox faneed aqoon iyo hibo xoogan u leh soo bandhigidda xaflad toosan oo tayaysan. Waxay kooxdan soo bandhigayaan dhaantooyin, gabayo, geeraaro iyo dhammaan dhaqamadii hore ee Soomaalida, waana koox si weyn riwaayado ugu samaysa bulshada, waxayna ka shaqeeyaan wacyigelinta bulshada. Wax weliba oo kooxdan waxaa sharaxaya abwaanka Mandheera oo ah hogaamiyahooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa iskugu imaaday tiimkii la magac baxay Mandera Bile Youth Talent. Waa tiimkii aan xarig jarka u sameyneynay sanadkii aan soo dhaafnay, taarikh 15 bishii tobanaad sanadka 2023-ka. Waa tiimkii aan ugu tirigalnay in aan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo sii dhammaanaya in aan dib u soo celinno, khaasatan reer Waqooyi Bari. Sidaan u nahay dhaqankii Soomaaliyeed waxaad moodaa inaan macnaha maaragtay aad naga sii gabagaboobayo. Sidiida darteed ayaanan macnaha maaragtay iisu xilqaanay annagoo ah dhallinyaradii magaalada Mandheera in aan soo saarno, in aanan dib ugu noqonno oo aanan dhallinyarteenna iyo generationka hadda soo kacaaba aanan xasuusino dhaqankii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaan annagu Soomaali u nahay waxaan nagula yaqaanaa dhaqan soo jireen ah oo Soomaalida meel weliba caalamka ka joogto lagu garanayo. Sidaad og tihiin, baanagan calaamadooyinkan kala gedisan oo hadda ku yeela, calaamadooyinkan aad ujeedaan waa alaabihii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Soomaalida lagu garan jiray ama ay isticmaali jirtay. Owrtan aad arkaysaan, macnaha maaragta sawiradooda halkan aad ugu jeedaanna, waa owrtii Soomaalida lagu garan jiray ee dhulka miyiga marka ay joogaan ay ku guuri jireen. Marka maadaama oo dhaqankeennii dabatirmay, waxaanan ugu tiragalnay bulshadeenna magaalada Mandheera iyo dhammaan meel weliba ay caalamka ka kala joogaanba Soomaalidu inaan dhaqankeennii aan mid maguuraan u yahay aana dib u soo celinno. Annaga ayaa isxilqaanay, annaga ayaana barnaamijkan soo saarnay. Xerig jar barnaamijkan u samaynay, waxaana nagala soo macnaha maaragtay gacan naga siiyey macnaha maaragtay madax kala gedisan oo aad u horeeyo our chief officer Cabdiwahaab, asagoo markaasi departmentiga youth and talent chief officer u ah. Asagana waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Mandheera sida ay noo gacan qabteen iyo sida ay maanta heerkan maanta joogna ay noo gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa bulshada magaalada Mandheera inaan u sheegno in aanan mar dhow doonayno in aan furno guri aqal dhaqameed ah amaba macnaha maaragtay guri dhaqameed in aan furno oo aan keenno agabkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taas oon macnaha maaragtay aanan ugu tiragalnay generationka hadda soo kacaya inay xus u noqoto mar weliba oo ay nafaas helaan ay soo booqan karaan. Gurigaas ilaa hadda ma design garaynin amaba ma qorshaynin meesha aan ka dhigi lahaynay. Alaabtii hiddihii iyo dhaqanka ayaanan insha Allahu tacaala ayaanan mar dhow aan jecelnahay inaan soo bandhigno. Kadibna gurigaas ayaanan doonaynaa inaan macnaha maaragtay aan magaalada Mandheera centergeeda aan ka furno, si dhallinyarada magaalada joogto ee muqaadaraadka iyo arrimaha kala gidisan ee magaalada ku haayo oo macnaha maaragtay waqti dhumiska 80% dhallinyaradeenna waxaa inta badan rafaadiyey muqaadaraad. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dhallinyarada ama upcoming generationka hadda soo kacayaba in aanan xoogga isla saarna hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa oo annaga nagula yaqaanay. Bulshadeenna magaalada Mandheera, madaxda kala gedisan, departmentaga culture, waxaana ka codsanaynaa ayagana inay support arrintan nagu siiyaan si aan meel sare ku gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.